Maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow halkaa u fadhiiso dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidku camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buuhi, yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi, nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkiinina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaa lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna maskiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayey iyo jihaadku u dirayey. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakiin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayey hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo khish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi, innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaahay, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaa bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undurke, hadduu iimaankiinnu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinnu markaa uu gaarhaayo, hadduu iimaankiinnu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen.
Gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inagu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaana iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaada jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan, mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yihi saacatan wa saaca yaa Xantala. Waxaan u baahannahay maanta daruuriyaadka inoo qaaliba mise cibaadada? Yaa midkee qaaliba inila tahay? Daruurada qaaliba. Intuu miskiidku camiran yahay iyo intuu suuqa camiran yahay midkee badan? Hadda Hargeysa iyo magaalooyinkeennaba dhammaan waxaad arkaysaa cishahay marka laga baxa maqaayadda la fadhiisan, kowda habeennimo laga kici. Qaarna qaad baa wakhtigoogii dilay, qaarna Facebook iyo fadhi kudirir baa dilay wakhtigoodii iyo qabyaaladii iyo siyaasad. Cumar binu Cabdilcasiis baa odhan jiray raxmatullaahi calayh, ummad Ilaahay u cadhaysan yahay calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah wakhtigoogaa dayacan buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigoogu dayacan yahay oo maalaayacni ka sheekayn, oo maalaayacni ku mashquulay, oo maalaayacni fadhiya, oo maalaayacni wakhtigooga ku bixin, haddaad aragto waa calaamatulmaqti buu yidhi. Ilaahay baa ummadda u cadhaysan bay ka dhigan tahay baa la yidhi. Marka daruurada inoo qaalibe waa inay noqotaa cibaadadu qaalib, waa inay noo noqotaa cibaadadu. Daruurada asxaabta rasuulka iyo salafku wakhtiga ugu yar ayay kasbiga xalaasha ku bixinayeen, inta badanna waxay ku bixinayeen diintii iyo cibaadadii ku bixinayeen. Leanna markaasaa noloshoodii baa noqotay macaan. Imaam Ghazaali raximahullah baa odhan jiray, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay garo, jannada aakhira ninka doonana waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi. Jannada dhan ee adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Labadaasaa isku xidhan. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, jannadana Ilaahay baa lagu arkayaa. Daartan Ilaahay baa lagu bartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, aakhiraduna waa meesha muuminku Ilaahay uu ku arko weeyaan. Ilaahay haynaga dhiga kuwaas. Lidaalika sidaa darteed waxaan u baahannahay maanta waddankeenna iyo mujtamaceenna marka la eego, inta masaajidada soo galaysa waxaa ka badan inta maqaaxyaha fadhida ayaa ka badan, inta salaadda tukanaysa waxaa ka badan inta bilaa salaadda ayaa ka badan, inta runta sheegaysa waxaa ka badan inta beenta sheegaysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu la weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu qalbigooda ku weyn tahay baa ka badan. Marka waa inaan qaadnaa dadaal jabbaara, dadaal adag baa laynaga rabaa inaan qaadna dadaal adag oon ummadda ka shaqayna islaaxeega. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryad ama magaalo ama qowm dad muslixiina ay dhex wareegayaan, ay dhex socdaan, Ilaahay waxa uu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Xataa hadday shirki ku jiraan, hadday macaasida waaweyn ay ku dhex jiraan, may maadaama dad muslixiina ay ku dhex joogaan, muslixiintaas sababtooda Ilaahay ku badbaadin. Idan islaax waa inaan ka shaqaynaa, islaax ummaddana bini aadamkana qalbiga laga islaaxiyaa. Hadduu qofka bini aadamku qalbiga ka islaaxo, jawaarixdana uu ka islaaxi oo camal wanaagsan baa jidhkiisa ka soo fuli. Hadday bini aadamka quluubtoodu islaaxdo oo jawaarixdooduna islaaxdo, nolosheenna adduunyado dhan baa markaa islaaxi.
Dee dadaalkaas waa dadaalka diinta weeyaan. Dadaalka diintana ma culammada iyo waxaan ku daynaa un iyo ducaadaan ku daynaa, mise waxaan idhahnaa may kulligeen diinta xil baa inaga saarane, dadaalkayda waa inaan ka qayb qaadanaa insha Allah. Dhahada, maxaad niyooteen? Inaad cibaadaysatid. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Sunan Ibnu Maaja raximah llah ayuu ku sheegay xadiiskaas. Muuminka dadka dhex galaaya buu nebigu yidhi, dhibkoodana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u adkaysanaynin. Diinta cilmigaa lagu fidiyaa, diinta dacwaddaa lagu fidiyaa, diinta akhlaaqdaa lagu fidiyaa, diinta jihaadkaa lagu fidiyaa, diinta hijraddaa lagu fidiyaa, diinta suurada ayaa lagu fidiyaa. Dadka in la dhex galaan u baahannahay maanta mujtamaca, waliba waddankeena mujtamaciisu waa 100% muslim, laakiin markii dacwaddii aan ka gaabinay maxaa dhacay? Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo qalbigiibuu ka fadhiistay, oo maskaxdiibuu kaga fadhiistay, oo caqligiibuu kaga fadhiistay, oo wakhtigiisiibuu kaga fadhiistay. Deedna markaasuu daacaddii Ilaahay buu seejiyey. Deedna markaasuu xisbigii wuxuu ku daray xisbigii shaydaan buu ku daray, xisbigii Ibliis. Haddaan laakiin u tagno, gacanta soo qabanno, Ilaahay caza wajalla dadaalkeenna ma dayacayo. Imaam Maalik, Maalik binu Dinaar raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khabraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullaahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: sheekh, sakhraan baanahay, iga dheerow, sakhraan baanahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buhi. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey: yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Qalbigiisa adahaya soo hadlee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi: sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga biisay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka biinay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida, bariid waar dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkii buu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray in doora maan arkine, mee? Markaasaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaaddii buu ka tegey, caasi buu noqday, deednamaba tukadaba khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay: ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad ileedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladdaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir adembi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi: haa, weliba warqaddana uu ku soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir adembi wa qaabil altawbi Shadiid alciqaabi di tawli, laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sara kaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba towbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi: sidaa yeele buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shayddaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi. Qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi.